Qofka doonaya marka inuu miisaanka iska dhimo, kolestaroolka iska shiilo, iska dhalaaliyo, xubnihiisa iyo cadalaadkiisa inuu dhiso doonaya. Waxaa kaloo jira dad markay lugaynayaan ama exerciseka samaynayaan dad dhar cidhiidhi ku ah xidhanaya. Lama rabo jidhku inuu dhidid baxo. Meel kastoo tin inagaga taalla waa duleel. Telefoonkaaga inaadan la soo bixin intaad socoto, inaadan wax cunno iyo cabbitaan ah aadan samaynin, in socodkaagu uu noqdo socod laxaadsi ah. Socod aad gaantifayso waa inuuna noqonin oo aad aayar iska luudayso. Waxaad arkaysaa laba qofoo isla socoto, iska sheekayniyo, iska tartiib isaga soconaya.
Bismillaahi amaa bacd. Walaalahiyow, waxaan maanta joognaa oon ku lugaynaynaa Jeffrey Sport Club ama Samiir Group, meeshaan weyn tahay loo yaqaanay lagu socdo Lavingtonna ku taala. Meeshaan waxay u diyaarsan tahay dabcan in lagu socdo. Halkaa waxa ila jooga, ila socda Dr. Sheekh Yuusuf Xoogweyne. Doctor, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Aduu in badan meeshan waa imaataa oo subax kasta meeshaan waa ku waabariisataa salaada subax kadib. Marka waa ku soo dhaweynayaa. Bal socodka marka koowaad qiimuhuu leeyahay nooga dhac, kadibna iyo meelaha loogu talagalay ama sidaana kale u diyaarsan. Soo dhowow.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka koobaad, shay kasta oo bini aadamku uu rabo inuu qabto cilmi buu u baahan yahay. Soomaalida waxaynu naqaanaa shuruuda weysada, shuruuda islaamka, shuruudda muxuu ahaa salaada, shuruudaha iyo arkaanta iyo waajibaadka axkaamta diiniga ahaynu naqaanaa. Laakiin acmaasha kale dunawiga ah ee inta badan ma raacno qawaaciddeeda iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Wax yar si guud waxaan dhahayaa dadka Soomaalida ah, socda. Socodka wax badiil ka noqon kara ma jiro, laakiin socodku waa inuuna noqonin socod qofku irhaaqiya oo baabi'iya, waa inuuna noqonin. Waa socod isku xidhan oo maalinkii aad socoto hal saac oo socodahoo isku xidhan aad samayso. Markaad samaynayso socodka isku xidhan, waxaa lagaa rabaa aadaab. Kow, inaadan telefoon, inaadan cashir dhegaysanin, telefoonkaaga inaadan la soo bixin intaad socoto, inaadan wax cunno iyo cabbitaan ah aadan samaynin, in socodkaagu uu noqdo socod laxaadsi ah. Socod aad gaantifayso waa inuuna noqonin oo aad aayar iska luudayso. Waxaad arkaysaa laba qofoo isla socoto, iska sheekayniyo, iska tartiib isaga soconaya. Socodka noocaasa wax badan fadhigu ka fiican yahay, ma soo faa'iidaynayo. Laakiin socodku markuu laxaadsi yaho, qofku si fiican u laxaadsado oo tarkiisiyo, la socdo qalbigiisa iyo wadnihiisu, maskaxdiisu tallaabada uu qaadayo ku xisaabtamayo, inta uu dhalaalinayo. Socodkaa weeye socodka faa'iidada badan. 8 kilomitir hal saac oo adiga socda qofka inuu sameeyo oo isku xidhan, intaasaa laga rabaa. Kadibna jimicsi yar aad samayso. Dhididka kugu jiray kolkuu kaa dego yaa lagu ogol yahay inaad wax cabto yar ama wax yar cunto. Inaad qabaysato laguma ogolo ilaa hal saac ama saacad iyo badh kadib baa lagu ogol yahay. Qabayska aan ahayn qabayskii sharciga ahaa lama ogolo inaad qabaysato adoo soo dhididay. Intaa waa intaas. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo dhallinyaro badan. Waxaa iskaga qarsan oo iskaga darsoon dadka ku shaqaysta waxa loo yaqaano exerciseka, olombiyaadka, tartamada gelaya, een loo oggolayn inay energy dhacaan, een loo oggolayn inay hoos u dhac ku imaado. Waxaa weeye si ay u gutaan shaqadooda shirkadaha maalgelinaya lama oggolo. Waa gaadhi shidaal lagu shuban hayo oo hadduu gaadhigu shidaalka goosto uma soconayo. Qofka doonaya marka inuu miisaanka iska dhimo, kolestaroolka iska shiilo, iska dhalaaliyo, Xubnihiisa iyo cadalaadkiisa inuu dhiso doonaya, jidhkiisa wuxuu ku jiray ayuu u baahan yahay inuu isticmaalo oo uu dariiq saxa ku soo celiye ooma baahno inuu korka horay isagoo uu qaato energy, biyo inuu cabo uma baahno. Wixii isaga ku jiraaba la rabay inuu bixiyo. Marka waa taana waxaa ka dhalanaya in haddee qofkii inuu isu geeyo laba aan islahayn, wuxuu rabay inuu ka dhammaado oo uu darteed u socday inuu isku celiyo. Jidhku waxaa la rabaa kalorinka ku jira inuu shido, dufanka ku jira inuu dhalaaliyo, enerjigiisa iyo zaa'idka ah oo dhan inuu isticmaalo oo ku soo celiyo isagoo sax ah ee canaasirtii ama jidhka uu u baahnaa. Marka khaladkaana waa la sameeyaa. Waxaa kaloo jira dad markay lugaynayaan ama exerciseka samaynayaan dad dhar cidhiidhi ku ah xidhanaya. Lama rabo jidhku inuu dhidid baxo. Meel kastoo tin inagaga taalla waa duleel dhirka maaragtay aan ku haynin oo jidhka inuu dhaqdhaqaaqo oo isku soo gudo, isagu isa soo jiitaa la rabaa. Adiga maaragtay inaad dhar cidhiidhi kugu aho jidhkiiba ka celinhaya inuu qaato wixii loo baahnaa lama rabo. Dadka qaba waxa la yidhaahdo dhiig roorka ama beri muxuu ahaa dawaalil khasyatayn, waxaan jeedaa dawaali saaqeynka, dadka qaba yaa loo ogol yahay, dhiig roorka kule lugaha ayaa loo ogol yahay inay xidhaan dhar cidhiidhi ku ah ama dadka kale.
Dharka isboortkana in la xirto ma qasaba ma dharkan caadiga in lagu socdo?
Maya, Anigaba waa kan dharkaygii aan ku xaragoonayay baan wataa. Waad ii jeedaa.
Marka laazim ah in dharkii la iska siibo, dhar isboort
Laazim ma aha, waa arrimo khaldan waaye waxaas. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha caqabadda ku ah qofku inuu inaan qofkii ma wada heli karo mar kasta inuu iskaga dharkii iska bedelo, inuu shaqadiisii sii aado. Qofku waxaa la rabaa isagoo shaqadiisii ku jira inuu socodkiisa samaysto, oo uu ku samaysto, haddana danihiisii sii qabto.
inuu saacad u soo baxo
Laakiin mar walba haddii la dhaho ha loo bambaxo, war dadka ku shaqaystaa arrintaa iska lehe, dadka inagoo kaleeta ah oo ma baahno inay sidaa u dhaqmaan. In yar waxaan ugu darayaa macluumaad dadka wareera oo dhagaha wareerka ka qaba, sidaa ha u socdaan, wareegyada ha ku sameeyaan iyagoo dibdib u soconayaan. Waxay balansi garaynaysaa cilladaha dhagaha ah. Sidaan aad bay muhiim ugu tahay dadka dhagaha ka jiran. Arrintaas waa arrin aad u fiican xagga isboortiga. Dadka dhaga xanuunka qaba aad bay u kaalmaynaysaa. Dib u socodka, dib u orodka aad bay u kaalmaynaysaa. Maalin wanaagsan meel kastood joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hospital. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.